Waxaan idiin sheegay, waad maqasheen Itoobiya inay qaraxyo badani ka dhaceen. Waa dad laygu yidhi qiyaasta waa ilaa 120 milyan. Waa dad jaarkeenna, waa dad walaaladeenna. Waxa ka soo qaxi doona ama ka soo bixi doona ilaa 7 milyan, 6 milyan. Inaan u artay dadku siday dariiqada u taagayin. Haddii laynagu soo jabo ama laynagu soo qaxana, waxay u baahan waxay cunaan iyo waxay cabbaan iyo meel ay seexdaan. Marka markeennu horeba innagaa isu badnayn. Kuwaana waxaan leeyahay iyadana ha loo yeesho maaragtay aragtidoo ha la xidho ama halkooda waxa lagu siiyo ama halkooda lagu gargaaro, laakiin yayna soo gelin Jabuuti dhulka waxay.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.